Xagga Ilaahay baa loo cararaa. Wax kasta oo dhiba oo kula soo gudboonaada, xagga Ilaahay baa loola kacaa, xagga bini'aadanka looma kaco. Markaad Ilaahay isku xidho, inuu isagu waxaan keenay kaana qaadi karaada aamintood Alla isku xidho, isagaa kaa dulqaadaya. Laakiin haddaad bini'aadan kula soo noqoto ood meelo kale oo aad wareegaysato aan waxba qaban karayn, adun bay ku dhibaysa.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam. Odaygani hadalka uu yidhi waa hadal runtii xaqiiqada ah, xaqiiqo ah oo dhaba. Waxa uu yidhi, marka ay dhibaata ku taabato, bini aadan ha u baahan, bini aadan xaggiisa ha u cararin, Ilaahay subxana wa tacaala u carar, Ilahay subxana wa taala xaggiisa u noqo, Ilaahayna tala saaro, arrimahaaga u dhiibo. Runtii qofka Ilaahay subxana wa tacaala isku xidha ee arrimihiisoo dhan Ilahay subxana wa taala u dhiibtaa, Ilahay subxana wa taala waa ku filayahay. Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: "Waman yatawakkal cala Allahi fa huwa xasbuh." Qofka Ilaahay tala saarta ee arrimihiisoo dhan Ilahay subxana wa taala u dhiibtaa, Ilaahay subxana wa taala waa ku filayahay. Midda kale, waxaad si dhab u rumaysnaataa oo si dhab u aaminsanaataa, dhibta iyo dheeftaba Ilaah baa keena, isagaana dhibta qaada, dheeftana isagaa keena. Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi: "Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir." Haddii uu Ilaahay subxana wa tacaala dhibaato ku dareensiiyo oo dhibaato ku taabato, cid kaa qaadaysaa dhibtaasi ma jirto ilaa Ilaahay keliyaata mooyaane. Cid kale oo kaa feedi karta oo dhibtii kaa qaadi karta ma jirto ilaa Ilahi subxana wa tacaala keliyata mooyaane. Wain yamsaska bikhayrin, haddii Ilahi subxana wa taala khayr ku siiyo, uu khayr kula kulan siiyo, fa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahi subxana wa taala shay walba isagaa kara. Marka intaad bini aadan u caban lahayd, intaad bini aadan yacni arrimahaaga u dhiiban lahayd, Ilaahi subxana wa tacaala qaadirka ah, awood badanaha ah, arrimahaaga u dhiibo, Ilahna isku xidh. Qofkuna waa inuu tawakalkiisu noqdaa mid dhab ah oo Ilahi subxana wa taala si dhab ah uu arrimihiisoo dhan ugu dhiibtaa. Nebigu sal alla alay slam tusaale fiican aad iyo aad u wanaagsan ayuu inagu siiyey qofku Ilahi subxana wa taala si dhaba u tala saarto. Nebigu wuxu sal alla alay slam: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum Allahu kama yarsuqu altayr taqduu khimaasan wa taruux bidaana." Haddii aad Ilahi subxana wa tacaala tala saaran lahaydeen si dhaba, haddii Ilahi subxana taala u tala saaran lahaydeen ood arrimihiina ugu dhiiban lahaydeen si dhaba Ilahi subxana tacaala, Ilahi subxana taala wuxuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha arsaaqo, siduu shimbiraha u arsaaqo ayuu Ilahi subxana taala idinkan idin arsaaqi lahaa. Shimbirtu maxay samaysaa? Subaxda waxay ka lahdaa iyadoo bog laalan oo gaajoonaysa oo caloosheedu maran tahay ayay baxdaa, oo aan meelna ku ogeyn meesha wax ka helan, iyadoo aan ogeyn oo aan garanayn, meelna waxba ku ogeyn ayay baxdaa. Waxayna soo noqotaa iyadoo dharagsan oo caloosheedu yacni gaajada haysay ay ka ba'day oo dharagsan ayay soo noqotaa. Ilaahay bayna tala saartaayo, Ilaahay bay arrimada u dhiibataayo, saasay u baxdaa. Marka qofka waxaa looga baahayay inuu arrimihiisana Ilahi subxana taala u dhiibto, uu si dhaba oo yacni dhammaystiran Ilahi subxana taala arrimihiisa u dhiibto, yacni asbaabtana la yimaado. Asbaabtana waa inuu qofku ku dadaalaa oo asbaabtana la yimaadaa. Hada bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.